Filan in dadkoo dhammi ay kaaga raali noqdaan qofka aad tahay. Dad badan oon kuu quuri karin baa jira meesha nolosha aad ka joogto. Waxaana dhacda inaynu inagu albaabka u ballaqno oo u oggolaanno inay nolosheenna soo galaan, oo markaa ay bartaan meelaha aan ku fiicannahay, meelaha aan ku xunnahay, meelaha aan ku jilicsannahay, meelaha aan ku adagnahay. Hubkii ay adiga kaa qaateen bay berri kugu weerarayaan. Markaasaa waxaa kaa yeeri doonta, maxaa qofkani baray? Macnaha kuma lihidee sirahaaga iyo noloshaada qof walba uga sheekee oo cid walbaaba ha ogaato. Xaaladaha qaar ba waxaa laga yaabaa in ninku uusan xaaskiisa ugaba sheekaynba waxyaabaha qaarkood ama uusan u sheegin, waayo dan baa ku jirta, wuu ogyahay. Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa xataa laba qof oo isqabta inay ka dhex dhacdo arrin uu qofkani qofka kale la wadaagay, marka muran uu yimaado xataa inuu ku duqeeyo oo uu ku weeraro oo uu ku caayo oo ku aflagaadiyo oo niyadda kaga jabiyo. Weligaa waxyaabo qaarkood oo noloshaada waxaa jirta ay muhiim tahay inaad isku celiso oo keligaa kaydsato oo qof kale aadan la wadaagin. Haddii marka aad raadisid bini'aadamku inay kaaga raali noqdaan qofka aad tahay, xaaladaha qaar bay sabab waxay u noqonayaan inay naftaada adiga kuu bahalageliyaan oo adiga xataa ay iskaa nacsiiyaan, oo labiskaaga iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo shaqadaada iyo noloshaada inay kugu diraan oo kaaga dhigaan qof dib u dhaca inaad tahay. Tani marka sabab waxay u noqonaysaa hadba jihada ay kula aadaan oo dabaysha noloshoodu ay u socoto inaad iyaga u raacdo, taasoo ku marin habaabinaysa, taasoo qofkii aad ahaydna kaa raraysa, meel aad ku qanacdidna nolosha aan ku geynin. Adigu marka muhiimadda waxaad ka fiirisaa, naftayda ma ku qanacsanahay? Adduunyo ma joogi doontid, intuu doono cimrigu ha kula gaaray, maalin baad ka tegi doontaa. Waxaynu adduunkan aynu maanta joogno u ordaynaa oo doolarkiisa iyo dumarkiisa iyo baabuurtiisa iyo guryihiisa iyo carruurtiisa u cayrsanaynaa, isaga madadaalanaynaa, wakhti u luminaynaa, sidii inaynanba adduunyo ka tegayn. Waxaad noloshaada ku dadaashaa wixii Rabbi kuu diray inaad adduunyadan la timaadid, wixii Rabbi uu kuu diiday intaad ka fogaan kartidna inaad ka fogaato, wixii hore kaaga dhacee gaf iyo khaladaha ka toobadken. Waxaad ku dadaashaa adduunyadan in aadan kaga tegin shay camalkiisu uu kuu sii socon doono oo shallayto maahane wax kale aan kuu kordhin doonin maalintaa Rabbi la kulmi doontid. Adduunka dad badan somaynaan arkin oo waxay kaga tageen ay ahayd gelin maanta markuu waagu u baryo ilaa qorraxdu ay ka dhacdo wax kale kama fakaraan, inuu hees isa soo saaro kabacdina TikToka soo dhigo. Sideed yeeli doontaabay kula tahay marka malakulmood uu ku soo booqdo adoo saacad ka hor TikToka hees dhigay? Waxaan u malaynayaa qof caqli lihi inuusan ku sii soconaynin xumaan isagoo og adduunkan inuu ka dhiman doono, inuu ka tegi doono, rabbigiina isagoo qaawan inuu hor istaagi doono, lagana xisaabin doono wax kastoo adduunka uu ku soo sameeyey.